Kudladda Badbaadada Shacabka oo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo axsaabta siyaasadda dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, iyaga oo codsaday dowladdu in ay shirka ka socda Muqdisho ka wada qaybgeliso madaxda axsaabta siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in dowladda looga baahan yahay shirka in ay ka ballaariso inta uu iminka yahay.
Waxaan jecelnahay in la isgarab taago, in hore loo socdo, inaynu dowladihii dariska ayaynu dhisnay ee maanta aynu inagoo lacagteennii iyo maalkeennii ku dhisayna iyaga oo guryaheennii uga cararayna, maxay ahaytoy waxa la yidhaahdo dhac iyo boob, ay haddana aysan weji inoo hayn dalkeenna in Allah ina tuso ayaan rabi lahaa. Dabaqyada ku yaala Nairobi inta la soo raro ee Dubay ku yaala.
Soomaaliya dib dambe dib ugu laaban mayso meeshii laga keenay, kaasoo ah runtii baaqii xisbiyadiinna, kaasoo ah qof kasta oo Soomaali ah oo maanta ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inuu leeyahay: ilma adeeryaalow, dib ha noogu celinina meeshaanu shalay ka nimid. Waa hadal weyn oo murti ah, ma dadka inta badan inay gartaana fiican, haddaan la garan dhib badan baa ka imaanayo. Ilaalinta dastuurka annagaa isku kala hagayna, in la ilaaliyo nidaamka iyo sharciga aanu degsannay ee intaasoo qof u codaysay, Soomaali oo dhan la dhex mariyey, maanta noo yaallo. Haddaanaan xurmaynin wax ka soconayo ma jiro, berri adiga laguma xurmaynayo.
One man one vote ha loo dareero, doorasho qaabkii loo gaari lahaa xora ha la gaadho, ha la is abaabulo, ha la tashado, ha la is dadku ha isbaraarujiyaan. Waqti badan baa dadka ka lumay. Caruurihii waqtigaa iyagoo 10 jir dalka ka qaxoontigu ka dhacay, ma dhowr 10 jirkii 40 iyo dheeraad bay marayaan. Doorasho one man waa daawanayaan telefishinada, dadka dee adduunweynaha ka codanaya, laakiin ma garanaya. Maanta se way soo jeedaanoo way aaminsan yihiin inay tan ahayn maanta lagu jiro tu ka qurux badan timaado.
Ujeedka shirkani wuxuu ku saabsan yahay in doorashadaasi inay dhacday ahayd, waxay u dhici weysay, waxa caqabadaha hortaagan iyo waxa kaga habboon ama kaga aadan guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda dalka roolka ay ku leeyihiin ama doorkooda inay maanta ka wada hadlaan, kadibna ay ka soo saaraan baaq ka soo saaraan ayaan shirkeenna maanta aan isugu nimid. Ujeedkiisa waa kaas.
Ugu dambeyn, warmurtiyada ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka.
Waxaa shirka ka soo baxay oo madaxdii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay shirka si mug leh isku afkarteen qodobada hoos ku xusan. Kow, in si shuruud la'aan ah loo hirgeliyo doorasho dalka oo dhan ka dhacda oo xor iyo xalaal ah, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2021 iyo kii ay guddiga farsamada dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku gaareen magaalada Baydhabo, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, in ka qaybgalka arrimaha shirka doorashooyinka looga hadlayo laga qaybgeliyo dhammaan xisbiyada siyaasadda haysta sharciyadda iyo aqoonsiga xisbinimo iyo bulshada rayidka, haddii lagu soo daraayo dad aan markii hore qayb ka ahayn saxiixii horey u dhacay. Saddex, in haddii shirkani midho dhal noqon waayo aan wakhti dambe looga lumin ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay dib ugu celiso arrimaha doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama dhammaan heshiisyadii lagu wada hungoobay, islamarkaana shacabka u helo fursad ay ku soo doortaan madaxdooda qaranka, taas oo noqonaysa doorashadii cod iyo qof ahayd oo horey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ay u ansixiyeen. Afar, in dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ay xil culus iska saaraan adkeynta iyo sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, in saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho ee had iyo jeer ku howlan isgarab istaagga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeenna, waxaan si xurmad leh uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, siday weligood ugu garab taagnaayeen dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. In maanta ay ka feejignaadaan wax allaale iyo wixii wax u dhimi kara qarannimada Soomaaliyeed, annagoo mar walba ugu mahadcelinayna isgarabtaaggooda joogtada ah.
Waana in ay taageeraan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo raba doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay.
Maalintii shalay ayay ahayd markii shir uu uga furmay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka qaarkood si looga arrinsado arrinta ku saabsan doorashooyinka, inkastoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, ay ka maqnaayeen shirkaasi.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.